Maasada labaad waxa weeye Beentaada Iga Daa. Beentaada Iga Daa weeyaan maasada labaad. Waxay noo fasiri doona say ku timi sidii tii hore kale aynu ka dursugeynaa maxay abwaanka.
Maansadu kulley uun waxay tixraacaysaa maansadii hore ee ahayd in dareen qof lagu soo jeedinayo. Tanuna waa tii uun adigu dee kala jirka ahayd. Markaa kolley iyadaana isfurfuri doonta. Magaceeduna dee iyadaaba magaceedaaba idiin warramay dee maansada. Marka iyadu waxay odhanaysaa maansadan haddaynu gudagallo sidan: Badhamada jacaylkaaga, bostigiiyo waraaqdaada waan xidhay buwaagtaada. Beys baad quluubtayda ku lahayd barkimo weyne, kaa jaray bog iyo maanka. Wadnahayga baashiisa goortaan bayaan sheego, dhagahaad bannayn layde, wuu buray jacaylkaagu. Allaylahe wixii booga baahida dareenkayga waad baanan kari laydee, maad beyin bukaankayga. Baaqii markay ruuxdu kugu sii ballaminaysay, been iyo adaa mooday beerlaxawsi hadalkayga. Maalmaha buruudkaagu burjigaagu weynaaye, kol haddaan basaas liitay kaa booday ruuxdayda. Anigoo bu'diiyo aragga kaa dhigay bikaacayga, mar haddaad bir ii quudhay baayoy ku odhan maayo. Anigoo bacraminaya beertii jacaylkeenna, sawtaad bannaynaysay dhaxantiiyo ba'aygoo dhan. Barashada jacaylkaaga beesaad ka raacdaaye, xiisaha adaa baajiyey. Maantana baroortaadan baryadaadan joogtaysan, baaqa iyo hadalkaagu badankayga dhibi maayo. Bogga iyo haddaad taallay wadnahayga baashiisa, beri baan danaynayey budhiga iyo jaahaaga. Boholyowga ruuxdaydu beerqaadka weedhaada ka baskootay nabarkiiye, beentaada iga daaso.
Ta kale ee halkan aan ka odhan lahaa waxa weeye, horta suugaanta qiimaheeda mar horena waynu sheegnay, hal abuurada in la gacan qabto oo gobolka aynu insha Allah ay horumarino oo qoraayada aqoon-yahanada aynu marleyba isgacan qabanno ayaa muhiimadda koowaad ay tahay. Cerigaabo iyadaa isku mashquushay ayay dadku inagu xantaan. Marka arrinkaa in laga xoroobo oo qabiilka laga xoroobo oo waxyaabo badan oo addoommo loo yahay laga xoroobo. Xornimadu ma aha in buqcad aad haysato oo aad dee xornimadu inaanad jeel ku jirin. Xornimadu maaha. Jeelka ugu xuni waa maskaxda oo jeel laga galo ayaa ugu xun, oo waxyaabo badan addoommo loo ahaado. Waxyaabahaasoo dhan in laga xoroobo ayaa loo baahan yahay oo dhexda la xidho. Dhanka suugaanta, kolley abwaanku suugaan aad u qurux badan buu inala wadaagay oo jacayl u badan. Sawirka maskaxdaada ku soo dhacaya sida uu u qurux badan yahay ee uu wixii kaaga dhaadhicinayo ee uu jawi ka bedelan jawigan aad iminka ku jirto kuu dhexgeynayo ayaa la yidhaahdaa hibo, talent, waa natural ability, waxa weeye awood rabbaani ah ayaynu odhan karnaa. Humaagyo fara badan ayaan ku arkayey maansada abwaanka. Marka kolley wakhtigu waa inagu gaaban yahay, in doorana waa la fadhiyey, waa la samreeyey. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Haddaan maansada idinoo dhex galo, waxay odhanaysaa: Gabayada ma waageeran indhaweyto wowgooda, wiglada iyo geeraarka, maansada ma wariyeene, dareenkaa i weeteeyey waxa iga duryaminaya. Cishqigii i weelaystay ayaa walanqo ii saaray waaxyaha jidhkaagoo dhan. Maankaa ku weyneeyey, kaa dhigay sidii waafi wejigaaga doondoonay. Kol haddaan wanaaggayga waanada ku siinayey, weecdayoo ka soo baydhay, ka wahsaday jacaylkaaga, wehelkaaga uma baahni warqaddiiyo qoraalkaaga. Wacadkii markaad burisay wadnahayga kaa gooyey weedhiyo ammaantayda. Haddaan beri walaacayey warwarkii quluubtayda laga goy wareerkaaga.
Waydiyo xasuustaada walbahaarkii iga guuriye, caashaqa la waalwaalo. Waaxyahan idhuubnaaday weyd laygu xamanayey laga daawadeecaynta. Hadday beri iwiiqaysay kol haddaan waraaqaayo uma jeedo wararkaaga. Naftu way ka waantowday wicistiyo garaacaaga, beentiyo warjaafkaaga. Wadnahayga iyo beerka wadayaasha dhiiggayga xubbigii wadiiqaystay wahankaagii laga suuli. Adiguna la weetayso wakhtigiyo duruuftaada, waayaa ha sheegsheegin uurkaagan wiidaysan. Warka iyo wacaashaada helayoo waliilkaagu wehel buu u baahnaaye qalbigaa ka waantoobay. Haddaan anigu wax qaban lahaaba qalbigii baan ogolaynba dee iyo dareenkii baan uba jeedinba dee. Marka maansidaasuna intaas baynu ku soo afmeeraynaa.
Sugaantu runtii laangaab iyo laandheeray kala leedahay, hu bay leedahay, waxay leedahay humaageyn bay leedahay, hogatus bay leedahay. Yacni sugaantu runtii waa bad, nin walibana intuu ka yaqaano unbuu ka darsadaa. Sugaanta abwaanku caawa inoo soo jeediyey runtii aad baan u mahadinayaa. Sugaan aad u qurux badan bay runtii ahayd oo dareenka runtii taabanaysa. Ragga dee wixii jacayl lagu weyn yahayna dee xagga jacaylkunbay danaynayeen, wixii kalena dhinaca kalunbay danaynayeen, laakiin runtii suugaan qurux badan bay oo isku jirta bay ahayd. Aad buu halabuurku u mahadsan yahay. Aniga si gaaray farxad igu sii tahay, waayo abwaanku dee wuxuu ka mid ahaa ardaydii runtii ardayda aan suugaanta u dhigi jiray buu ka mid yahay, oo taasina aniga farxad gaaray runtii sii samaynaysa. Mala haddaan ku idhaahdo mala waad ila yaabsa, waxaas leedahay ninka intaa leegu macalin u ahaa. Waxaan isna kulle halabuur badan baa fadhiya meesha. Sidiiq Murtisidaa fadhiya oo runtii isna ka mid ah halabuurka gobolka ugu tunka weyn. Runtii aan isagana aad ugu mahadcelinayaa. Dad badan oo runtii bulshada magac iyo mansabba kule baa fadhiya qurux madasha. Kolley halabuur dambe oo soo baxayaana way jiraan, oo ninaan anigu suugaantiisa runtii aad u taageeraba caawa madasha iga muuqda, inkastaan meesha aan markii hore lagu soo dhaweynin. Waa nin la yidhaahdo Maansaawi, halkaa dambe uu fadhiya majale. Runtii anigu wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka aan suugaantiisu aadka ii taabatay runtii aan isku dabiibo.
Raxmaan raxiim. Maansadan waxaa la yidhahdaa Galiiliyo. Iyadu jacaylka iyo waxa way ka madax bannaan tahay, dareen saxa bayna turjumaysaa. Un waxay ka hadlaysaa adigu runtii waxa dagaal baa dhacay, dee laba beeloodoo walaalaa bay ahaayeen. Kolley aniga labadaydii garab bay ahaayeen, labadaydii gacmood bay ahaayeen. Marka adigu dad dee wax magarataa dagaalkii markuu dhacay dad aad u badan ay ku naf waayeen. Adigu baraha bulshada iyo social media wax lagu soo qorqoray, qaarkood ay guul ku soo qorayeen, laakiin guul maaha. Nin abtigii dilay ma guulaysan dee, ma guulaysan dee. Ninkaa abtigii dilay, kaas seedigii dilay ma guulaysan. Wax guul la dhahaa meeshaa ma taallo, guuldaraa taalla haddaan idin macneeyo. Kolley anigu shaqsi ahaan sidaan qabo. Markaa maansidan Galiiliyo dareenka noocaasa bay xambaarsan tahay kana turjumaysaa. Haddaan maansada idiin gudagalo, waxay odhanaysaa sidan: beryaan gabaygii ka hadhay godkii maansadu lahayd, gafuurkaygaan xidhxidhay gujaba anigoon ku dayin, gargeyrtaa hoobatiyo danbaa tidhi inuu godlado. Gantaalaha laysla dhacay waxaa gumac iyo rasaas, gariirka dhulkii ka baxay gumaadkiiyo baaba'a. Hadday qaarkood gar iyo u haystaan guul sidaa, gadaal baa loo noqdee walee waa xaajo gudhan garaadkeennii hallow. Maxaa geeltoosiyuu barbaartiyo geesigii habaas iyo goob cidla ah galool waaqlada ahaa gabood meel aan lahayn waxaa gegan ee bakhtiyey garboobkoodiyo lafaha intay haaddii gabtidhi gigaysaa meydka yaal. Dagaalka wax lagu galaa colaaddu markay gartee dad aan hadaf gaara layn haddana guba oo diliyo gumaad uun lagu salliday gariifkuna taagan yahay. Abtidan kala guurtay iyo dad gacaloo kala lumiyo qabyaaladda gaadh lehe guddoomiye dooratiyo gaddaasaa lagu jiraa. Gunaadku halkuu ku jiro guntiisa intaan u dego haddaan gibishaba ka rogo dadkani gocashay qabaan gumaarka belaa fadhida. Agoomahan goohayee la gowracay aabbahood gubaaba wax uma tartee garaad taliyay rabaan. Dhalliintii goosatoo runtii geedigu hallow hashii way gaagaxdo ma jiro godolkii shalay sidani waa guuldarree raggeennu muxuu u go'ay. Haween guuntoobay iyo gabdhii maydaan arkayn gayaankii siduu u ba'ay asayda guryaa la dhigay.
Qofkii garashada leh iyo damiirka gudhow magow, maxaa geeraar ku helay? Hagabin maaxdiiyo runtee, hohey garashooy kumee, garaadka hurdow baltoos, gadaal iyo hore bal ee gorfee xaajada caqlow. Gasiinka waxaan u nacay hurdada uga guurayoo galiilyada iigu wacan. Hohey labadaydii guri ayaa gelinkii kastaba galaydu ka yeedhaysaa, maxay guluf iyo dagaal gargayrtu ku hoobataa? Kuwii u garqaadilaa heshiiskana gaadhilaa degaankoo gubanayay hareeraha gaasta iyo shidaalka ku gororiyaan. Maansidaa Galiilyo intaas baynu ku saafmeeraynaa. Tuducyada u dambeeya sidaa ka dheehanayseen, dadka dagaalku wuu dhacaa oo weligeeda laba beelood isleynayeen, oo ma aha wax curada, dee waa wax weligeed soo jirtay. Markaa dadkii kala qaban lahaa dadkan khaladkana gacanta ka qaban lahaa ay ku jiraan ee wuxuu sheegi lahaa baa iyagii kala taageerayo, midba doc buu ka dhiibayaa hubka rasaasta, odhanaya xagganaa guulaysanaya, xagganaa guulaysanaya, iyagii unbaa laysku sii gubayaa. Markaa dadkan garaadkii talin lahaa ee khaladka ka soo qaban lahaa ay ku jiraan baa khaladku taasuu ka sii dhacay, oo dadkan dadkii kala qaban lahaa baa iyagii kala taageeraya, oo mid waliba docdooda bay ka tabaabulshanayaan wuxuuda. Dadkana waxaanu leenahay walowba iminka degtay oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin meel fiican ay marayso, dhammaantiinna u duceeya in Ilaahay naskaa u soo rogay uga dhigo mid ay ku barbaarto kuna hana qaado. Waana maanso jacayla uun kolley. Runta badan, inta badanna runtii suugaanta dee qaar baanu nafteeda ku daweynaaba, oo annaga dee noo ah kiniinka caadiga aanu liqno. Markaa bal kolley maansadana waan idinla wadaagayaa. Markaa maansada waxay odhanaysaa: gabayada ma xuuraamin, indhaweyto may xoorin, xigmadiyo odhaahdaydu xidig yahay jacaylkaaga anigaa xayaysiiya, xaashaalilee dhowra. Xeeshaada iyo muuqa xaradhaamisaay laabta awgay miyaad xiiqday? Weligaa ma ii xiistay, ma istidhi xanaanayso, xubbigaagu may doonay? Ma xasuusataa ruuxdan magacayga xarafkiisa, xumo iyo samaantoonna? Caashaqa xaquuqdiisa, xeerka iyo dastuurkiisa, xawdkiisa yaa gooyey, xanta yaa ku faalleeyey? Cishqiga iyo xisaabtiisa, xogta iyo wardoonkiisa, xaggiisii ma soo eegtay, xal miyaad u doondoontay? Waayadan xidhiidhkeenna xadhkihii maxaa gooyey, xaajadu miyay hoostay? Weligaa xurmayntayda, xaalkiiyo axwaashayda ma xustaa jacaylkeenna? Caashaqa xanuunkiisa, xumadiyo garaaciisu xididada ma naafaysay? Xanaf hadalka lagu soohay, xaqiiqadu ka dheeraatay, xiska iyo damiirkaagu qalbigaagu mawxooti? Weligaa ma xaalaysay xanta iyo wardoonkayga, xaajada ma faallaysay xusuustiyo agjooggayga? Xigmadiyo odhaahdaydu xabadka iyo maankaaga weligaa ma xadantaysay, xaadiyo dareenkaaga ma xadraysay ruuxdaadu? Ha xidhxidhin jacaylkeenna, xakamaha ka daa ruuxda, xukunkiiyo awaamiirta. Maansadaas weligaa ma ii xiistay su-aaluunbay ahayd wada soconaysa gebigeeduba. Su-aashaana cidunba isweydiin doonta. Maansadaas intaas baynu iyana ku saafmeerinaa.